Marka dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba cadaalad darradii hor dhan liin suubii lahay in yaho ku tabaan oo nkoyan waaqiciga deegaanka Muqdisho. Markii la ero reer Xamar, dadkun gibil cedka ee markii laha ku tabo, dadka inka horey oo degi Digil imiriflaha ku tab, Raxweyn ka soo tag, dadka inka horey degi meelas eelay ahaa deegaan oo dhan yaa la eri jiray, way buu ahaa Buule Eelay oo ka tirsan gobolka Banaadir. Deegaankaas dhan Buule Eelay la eri jiray. Macnaha way baleenka qofna haddii usu meelo baleenka aragna
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, dadweynaha dacallada adduunka inaga daawanaya. Waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation uu madaxda u yahay datoor culus, datoorna datoor ka culus, wax dibnaha uun laga sheegta darajadiisii, Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey, oo wejigiisii aanu idinku cusbayn. Doctor Amaandhoorey waa madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya ku bahowday dal iyo dabadba. Dhowaan ayuu safar ka yimaaday, safar culus, hawl shaqo ah, magaalada Dubai ee Imaaraadka Carabta. Doctore, marka ugu horraysa ku soo dhowow, annagoo ku faraxsan la kulankaaga, idaacadda Southern Media Corporation, maqalka iyo muuqaalka ee dacallada adduunka u adeegta shacabka Soomaaliyeed.
Alustaad Aadan, mahad gaar ee kingnage, maadaama aad anteeganta 24 saac, 12 bilood, sanadka o dhan aad anteeganta in aad hantabiido dadka wararka walaa inka dambooyeen eed eedaa kinka mahdiye. Marka way kalahaa insha Allah ha dhawaaw.
Doctore, dadweynahana waxaan u malaynayaa in ay ku qanacsan yihiin muuqaalkaaga inay arkaan. Su'aasha ugu horraysa aan ku weydiinayaa waxay tahay, siyaasaddii dalka waa ay qasan tahay. Dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu madaxweynaha ka yahay ee federaalka Soomaaliya muddo sanad ah ayay buuxsatay Febraayo 8-deedii. Marka ugu horraysaa, waxqabadka Cabdilaahi Farmaajo, waxaan ognahay inuu gobollada dhexe iyo Puntland iyo deegaanadaasi uu booqday ilaa iyo Caabudu Waaq uu ka soo jeedo. Maxay kula muuqataa? Mana aragno inuu, ma arkaysa, Baydhabo lugta dhigaayo baryahan.
Waykiin sheegay horta way buu ah dowladdun hadda dhalatay oo Farmaajona madax an ey, ee ra'iisul wasaarena usuka ey, ee lankala era way buu ahaa Khayre. Runtii way buu ahaa niman oo dhalinyaro e waaye oo bilawkiina hamishoyo haay in waddankun waxa waye ma arnay siyaasiyan wal ku bedelo doonaan iyo dhaqaale ahaan wal ku bedelo doonaan. Laakiin runtii wal oo hadda oo muuqdo oo una aragni jahawareer maahine, wal oo hadda runtii una aragni male. Tan kale, safarka ada sheegas oo usahakamari adlato way buha gobolladon oo in sheeg ada Bari iyo Mudug iyo dhulkun usahakamari adlato way buaha. Haddii hal dhin anu ku fiiri way buaha, okay, geesinimo muujiyey oo madaxweyneyaalkii USA ku horreeyba walyo an suubina suubiyan oo eh tuulada anka damboyto, mathalan Caluula ama Isku Shuban, dad oo an islahayn madaxweyne Soomaaliya araga doontan, dad an lahayn yaad madaxweyne Soomaaliya arageen meelihoos ankaseeni ankaseedi ilaa iyo waxa waye Guriceel, meeluhun dhan waxa waye marna samari. Taas haddii la fiiri way buu ahaa positive way, waa walfayl way madaxweyne in dad ius ha arago. Laakiin haddii dhiniga aan ku fiiri way ba ang maleesa way buu ahaa en safar oo show off leeyahay, i arkay i arkay leeyahay tumayna waxaa way marna xataa dadkaas way ang maleeya wal usan qobadi xataa male wal usan qobad doonan male.
Doctore, magaalada Caabuduwaaq oo kale haddaan xusno, meelaha uu lugta dhigay madaxweynuhu, waxay markii uu weydiiyey maxaad doonaysaan, waxay dalbadeen in uu xabsi ay u dhisaa uu u dhiso ama dawladdu ay xabsi u dhisto. Siyaad Barana siddeetamayadii markuu tegay xabsi bay dalbadeen, laakiin dadaan xabsi dalban oo masaajid keliya doonaya in loo dhiso iskuullo koonfurta Soomaaliya shacabka ku nool uma uusan tegin. Marka maxaad ku qiimaynaysaa?
Horta su'aal oo yaab leh way. Dadku walahaanas codsadaayaan naftarjoba waxa way maarne en waliyo walaasan codsadaan naftagay maaba kasakor su'aalo kadisa inagoti. Marka qof oo in sheeg ada en dal oo in la dhisa la fadow oo burburkii in usaa kukabada la fadow meeliyo ku codsadaan waxa way maarne xabsale intii liin dhiso xabsagaas ma qofkii la kiri lahay baaban kasaan anu. Marka runtii way waa su'aal sayto su'aal aan ku jawaabo karo ma marka en su'aal oo in sheeg dadkaas walayo madaxweynaha warsadagna wal qiimo leh maaba eeb walaagas.
Koonfurta haddaan u noqonno, doctore, Baraawe garoonkii waa la xaaqay, dhisma ka bilaabatay, madaxweynihii koonfurta Soomaaliya booqday iyo wafdi uu hogaaminayo. Arrintaas iyada ah macnihii xaggay maraysaa? Maxaa adigu akhbaaraad ka sii kartaa shacabkaaga?
Anu runtii way buaha walyaabo badan horta xoogaal an ahaa madaxweynaha markii oo jamhuuriyadda federaalka markii laku reebo wayba aragay la kulmay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan waxa way marna Dubay ka kulungnay. Runtii way buaha walaa oo hamishii eh oo ah in garoon diyaaradeedna leen suubi, dekedana la suubi, Kubacdina dawladda meeliyeeda unguurta way buaha mashruuc oo hadda hadareer oo la fadahay waay oo caasimadda kumeelgaarka ee Baydhabo in yeedaa ku guurta dawladda, in yeeda unguurta waxa waye maarne Baraawo. Marka insha Allah waxa waye maarne walaagun la dhisahayn way buha project oo dareero waay.
Doctore, su'aasha ugu dambaysa, daawadayaal, waxaad inagala socotaan warbaahinta ku bahowday Southern Media Corporation. Anigoo ah suxufiga lugeeya Aadam Ingiriis ayaana barnaamijka idiin daadiinaya, su'aalaha weydiinaya madaxa guud ee saxaafadda koonfurta Soomaaliya. Doctore, halkii la isku hayay dheriga dadku uu ka dhexeeya ee dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho fadhida, haatan caasimaddii Soomaaliya guddoomiyihii gobolka Taabid waa la beddelay, waxaa loo magacaabay guddoomiye cusub. Wasiirkii warfaafinta Yariisow ayaa laga dhigay guddoomiyaha gobolka Banaadir ee cusub. Dabcanna gobolka Banaadir degmooyin kala duwan ayuu leeyahay. Guddoomiyuhu wuxuu doonayaa haatan ama looga fadhiyaa inuu magacaabo guddoomiyaashii degmada 16-ka ama 17-ka degme ee gobolka Banaadir magaalada Muqdisho. Saa awgeed waxaannu ogayn dad ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya, maadaama ay deegaan ku yihiin, in gobolka Banaadir ay jagooyin ay ka hayeen, laakiin ilaa haddana macnihii jagooyinkii laga qaaday oo macnihii boos aan la siinin. Adigu aragtidaada marka guddoomiyaasha cusub ee degmooyinka ma arkaysa lasoo magacaabi doono, maxaad ugu baaqaysaa dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan dowladda hoose, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir, isagoo weliba xoog ogaal u ah sida loo kala degan yahay deegaanka, inkastoo caasimad Soomaaliyeed ay tahay lagu kala badan yahay, dadka ugu badanna dadka koonfureed ee adiguba aad macnihii siyaasiyan matashid saxaafad ahaan ay ka midka yihiin?
Runtii gobolka Banaadir horta way buu arrintiis arrin oo eed un fogaati waaye. Waddankan wayba ka jira, wayba transitional period wala raw ka jira, way la adeegsadahay, waybu ah siyaasad qaldan la adeegsadahay oo ling adeegsadahay gobolka Banaadir. Dadkii hor dhan intag inaado jiri iyo dadkii oo laha ku deri oo linka kooy meele weeng males waybu dhin in linisku rii way argaasa waybu dadka oo korka kooyen oo beledkun ha degeen oo si Soomaalinimo ha ka degeen in yoo geeka yoo fadahayan waxa waaye ma arnay intii gobolkaasba sidii yoo hor dhan cadaalad darradii oo lixdunkii ilaa hadda ha suubiyaan cadaalad darradaas lay in iyada suubido, laakiin mis og dada dadkun hambaha doone walaagun isan suubiyahay tan cadaalad darradun iyo walaagun qaskun isan suubin dada hambaha doone mis lahayn. Laakiin hadda wayba argaas wayba dad badan oo dhaqdhaqaaqow gobolka Banaadir oo dadkii degi lahaa, dadkii degi jireen oo fadaan xuquuqdii oo yoo kala haayeen beledkaas in yoo helaan oo dawladda ku helaan. Marka dawladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadirba cadaalad darradii hor dhan liin suubii lahay in yoo ku tabaan oo nkoyan waaqiciga oo ah walaa markii oo en share iyin oo liislileeyay sidii cadaaladda haytay in liin qaybsado. Marka guddoomiyaha gobolkan waa inka baaqan yahay in us wal anfiiri reer Koonfur Galbeed oo ah dadka deegaanka walku leh oo degaayan in yoo ah oo qaybtanka oo la qaybsamo doono oo degmooyinka oo la qaybsado doono, qaybta inka muhiimsanaayeen iyo meelihii ku degaayan reer Koonfur Galbeed wal ogi in iyo meelas taladiyo iyo mansabadiyo qabsadaan. Dawladdana way ku codsaday, ku booriyay naftarjeeba in iyadana kato dawlad oo caadil ah oo anfiiriyaas ummadiyaada xukumaaso sidii oo cadaalad ka jirta in iyadoo aan ku xukunto, sidii walinshal lahayn in walinshal qaado.
Dadka samaha jecel marka aan xagga dhigno, dad baa waxay ku doodayaan siday u dhigayaan warka: Eelaay maxaa u galay Muqdisho, maxaase ka galay? Dad baa leh. Horta macnihii adinku xaq ma u leedihiin ama dadka koonfurta xaq ma u leeyihiin, mase degan yihiin Muqdisho degmooyin ka mid ah oo aad tilmaami karto? Waayo dadkan waxay ku doodayaan Eelaay maxaa Muqdisho ka galay, sidee jaga looga sii kara? Dadaa taagan, dadkaasi maxaad ugu fal celin lahayd iyadoo dagaal aysan ahayn?
Horta runtii way tiadaankan sheegay jaahilnimo meelo jirta kari dadkii hor dhan deegaanka an dega jiray wal ignore gareey kari, laakiin adiiba laakiin hadda way buu ahaa lafti way buu ahaa meeliyadu ha ku muuqati oo ha ku jeedi adiiba taabatay. Eelay hobla horta way qabiil ku tirsan Digil iyo Mirifle way degay Buur Xakabi degay, laakiin deegaanka Muqdisho markii la ero reer Xamar dadkun gibil cidka ee markii la ku tabo dadka inka horey oo degi Digil iyo Miriflaha ku tab Raxweyn ka soo tag, dadka inka horey degi meelas Eelay ahaayeen. Deegaan oo dhan yaa la eri jiray way buu ahaa Buule Eelay oo ka tirsan gobolka Banaadir. Deegaankaas dhan Buule Eelay la eri jiray. Macnaha way baleenka qofna haddii usu meelo baleenka aragna maa mal inka magac dara lahayn. Marka way buu ahaa markii laa ku tago qabiil laa ku tago Hodan iyo Buule Eelay lama xaafadood oo siman ahaayeen waqtigii oo adduunyada la arga jiray. Marka Xamar Jajab, in sheeg ada Buule Eelay ilaa iyo waxa waye ma arne in sheeg ada Madiina. Dadkan ka degan, dadkan ka badan degaan way buu ahaa reer Koonfur Galbeed waaye. Marka Buule Eelayna way buu ahaa Siyaad Bari waa beri mb us oo qabiilka magaasha in us sheega diidow, laakiin haddii kullu shay yarjicu ilaa asliha haddii la aro, way buu ahaa waa beri magaagaas in laku tiro oo limbi xaafadaasayto Buule Eelay. Marka dee lanka xukumaana oo degaankaas guddoomiyaha degmada nagadawn in us nagada lan oo Eela ee weliba raxweynnimadii Digil Mirifnimada xagga iska dhig.
Waan jeclaystay su'aashii ugu dambaysaan rabaa, doctor, inaan ku weydiiyo. Waraysigaaga aad uu xiise u leeyahay. Waxaad sheegtay in, ma arkaysa, dadka aad hadda tilmaantay ee koonfurta ay degan yihiin magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya, dadka ka jaahilka ah marka ama inkirsanba, si macnihii ay u fahmaan Sunday People dadka hadda soo galay, ma u tilmaami kartaa degmooyinka reer koonfurku ay ka degan yihiin magaalada Muqdisho?
Ustaad Oraalahow, way buu ahaa runtii jiilka haddaha bahi nasiib darri horta ka dhiidi oo ah walbadan ahayn dhoolo ku iyin oo n argaan, laakiin haddii unu is arna way buu ahaa indhoo un furaa, way buu ahaa indhoo un feedaa soo yowal n argaan. Haddii unu is arna way buu ahaa waqtigii hore way buu ahaa Xamar Jajab iyo Xamar Weyne leyba jiri jireen. Kubacda way dhisantay, way buu Xamar Weyne jiri jirtay. Kubacda way buu ahaa way dhisantay Xamar Jajab oo dad oo Digil Mirifle dhisan arbaca rukun tan lakin sheego oo Xamar Weyne nusje dad oo Digil iyo Mirifle lahaada jireen. Xuduudka Digil iyo Miriflaha Koonfur Galbeedaba way buu xuduud iyaha oo hadda laka qaldamay tareedishi hadii la jeeyay, laakiin waqtigii hore xuduudka rasmiga ee Digil iyo Mirifle iyo leen way buu ahaa masaajidka Arbac Rukun oo sada inteegan waay oo Xamar Weyne inta ku saaran oo curuban dhina kala ku saaran. Marka way buu haddii la ku bilaabo Arbac Rukun, Xamar Weyne wal ku xukumi koran, Xamar Jajab wal ku xukumi koran, Buule Eelay haddii un arn waa beri iyo hadda la ere iyo wal ku xukumi koraan, way wal ku xukumi koraan. Way buu xaafadun raw Hodon oo kala barow baryo degaayan way kin dheere way buu in sheegad xaafadda Madiina iyo qaxootigii oo 22da sano iyo 27 sano xaqaxay meeliyo degeen oo hadda anka badan oo ilmooga meelo ka dhaladeen in sheeg ada en 30 jir hadda ka nagadeen qaangaari xaafado haddii oo degajin ilan xaafado haddii oo degajin xaafad intii liimbii oo maga liimbii ku bacdan way ballan oo reer Koonfur Galbeed inta guddoomiye gobol linkoweel, guddoomiye degmo linkoweel waay.
Aad ayuu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Doctor Cabdulaahi Ibraahim Xasan Amaandhoorey oo, ma arkayse, saxaafadda koonfurta Soomaaliya ku bahowday loo yaqaano Southern Media Corporation kula kulantay istuudiyaheeda wareega dalka Switzerland. Doctoorka oo haatan u socda shir looga hadlayo gobolka Banaadir hayihiisa iyo maqaamka uu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Doctor Cabdulaahi, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Saxaafadda koonfurta Soomaaliyeed waxay ku leedahay waad ku mahadsan tahay waraysiga aadna siisay.
Sidoo kale insha Allah isin salaame.
Gaboodkii dhulkeenaba miyaad geed ku aragta? Gorma go'aankii mooye aawi lagama guure galoolkiyo maaraagiisu kan gooyi jira. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaari. Adigaaba geeyo guluufiyo colaadiyo weerar geli karaayo italkaagu gaari. Gestayada miyuu faras gaashaan qaadi jooga? Sokan caad ka gaabshay higsanaya geediga. Haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanaya? Gestayada miyuu faras gaashaan qaadi jooga? Sokan caad ka gaabshay higsanaya geediga. Haddii gooniya lala tago miyaa lagu gurmanaya?
Afartii wageesood miyay haliga buuxda deequlka uumaa miyuu ceelba gaadha Hubanka iyo hawdkiyo